Waxaa ku meeshaas dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay. Haddana nasiib wanaag waa laga hortegay, isla markiina mataqaanaa shaqaaqadaas waa la joojiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idaacadda Raadiyo Muqdisho waan idin salaamayaa. Marka labaad, maalmihii lasoo dhaafay oo afarta ahaa magaalada Kismaayo, caasimadda Jubbada Hoose, Jubbaland, waxaa ka socday shir ay lahaayeen bahda cadaaladda. Bahda cadaaladda markaan leeyahay waxa waaye waa family dhan oo ka kooban garsoorka iyo asluubta iyo dembi baarista booliiska, wasaaradda cadaaladda, labadeeda heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Afartii maalmood lasoo dhaafay uga socday, kaasoo looga gol lahaa in bahdu ku shaqayso waxa la yidhaahdo hoggaanka toolmoon ama hoggaanka hoggaaminta wax ku oolka ah, oo macnaheedu uu yahay hay-adahaas ama laamahaas bahda cadaaladdu ka kooban tahay inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan, isku kaashadaan, caqabadaha uga wada gudbaan, u wada xaqiijiyaan ahdaafta iyo hiigsiga cadaaladda, kaasoo ah markii ugu horreysay oo uu qabsoomo, oo uu dalkan ka qabsoomo, bahdaasina ay si runtii aan hore loo arag ay uga wada hadashay si u abuurmi lahayd marka ugu horeysa bah cadaaladeed, marka labaadna ay u yeelan lahayd qaab shaqo ay ku shaqayso ama ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegto oo ay waajibkeeda ku gudato oo ay higsigeeda ku gaarto.
Maxaa idinkaga soo baxay marka shirkan aad qabateen? Ujeedka aad ka leedihiinna muxuu yahay?
Ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa, sidaan sheegaya, marka ugu horeysa bahda cadaaladdu waxa hadda la isku yidhaahdo oo samaysmaya ama abuurmaya, waagii hore waxay kala ahaayeen hay-ado sii kala jeeda oo aanan wax wada shaqayna aysan ka dhexaynin, oo aanan hadaf iyo ujeedo aanan usan ka dhexaynin, oo qorshe iyo talo aysan wada lahayn, meelo wada oolin. Taas in wax laga bedelo oo hogaamintaas ka duwan la helo, taasoo mataqaanaa runtii wada shaqayntiina hagaajinaysa, hay-adahana inay isku xiran yihiin oo ay silsilad yihiin, cadaaladdu inay silsilad tahay haddii la doonayo in dadweynaha loo adeego. Silsiladaasu cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa, saan sheegayba, dembiga oo la baaro ama lasoo qabto. Waxaa ku xiga in dembiga dacwad lagu soo oogo oo lasoo eedeeyo. Waxaa ku xigta in la maxkamadeeyo oo maxkamad iyo cadaaladda la hor keeno. Waxaa ugu dambaysa in asluubta la geeyo oo mataqaanaa si lasoo dhaqan celiyo ama lasoo hagaajiyo qaybtaas bulshada ah ku kacday, dembigaas ku kacday ama dembigaas lagu helay. Marka bahdaas cadaaladdu waa inay wada shaqayn heshaa si ay u gudato waajibkeeda u gudato. Marka kaasuu ka dhisnaa, uu ka dhignaa, waana ugub waaye oo runtii waxa khasbayaana ama keenayaana waxa weeye hogaamin toolmoon lama heli karo haddii hay-ad walba dhankeeda u shaqaysato. Waxaa laga gaabinayaa waajibaadkii, waxaa lagu gaboodfalayaa adeega ummadda loo haayay iyo waajibaadka.
Waataa wasiir, dhinaca kale waxaa jiro Maalmahan waxaa shirar ku qabanayseen magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedyada, haddana Kismaayaa ku qabateen shirkan. Ujeeddada guud ee shirarkaas loo qabanayo marka la eego, maxaa idinkaga qorshaysan cadaaladda iyo horumarinteeda?
Adeer, su-aal fiican, aada u hagaagsan waaye. Dabcan waxaan rabnaa oo aan dalka ugu qabanaynaa ama gobollada dalka ama degmooyinka dalku ka kooban yahay shirarka loo geynayo waa in la bedelo jihadii hore oo ahayd shirarka loo baahan yahay in dalka dibaddiisa lagu qaban jiray in la joojiyo oo lagu bedelo in dalka ay ka dhacdo shirarku ay ka dhacaan. Dalkeenu hadda heerkaas ugu gaaray, wada shaqayntii way aad bay u wanaagsan tahay dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii. Sidaas ayaan waxaa ku imaanaya maalinna ama maalmo in la tago Baydhabo la tago si mas-uuliyiintii laftigoodii ay dalkii usoo arkaan oo aan looga sheekaynin, ayagoo dhinacyo kala duwan kala yimid, gobollada dalka oo dhan laga wada yimid. Mar in Kismaayo la wada tago, mar mataqaanaa la tago Dhuusamareeb iyo Jowhar, Hirshabeelle, Garowe la tago. Waxay kamid tahay qorshaha cusub oo runtii wax ka bedelaya sidii hore ujeednaan jirtay ama fikirkii hore oo ahaa in shirarka dalkan muhiimka u ah in dalka dibaddiisa lagu qaban jiray.
Dhowaan xabsiga dhexe waxaa ka dhacday shaqaaqo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay ka geysteen. Ilaa ay hadda halkee marayaan howlihii ka dabatagga ee laga sameeyey arrintaas?
Xabsiga dhexe waxaa ka dhacday ayaa ka dhacday mataqaanaa runtii waxaa ku meeshaas dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay. Haddana nasiib wanaag waa laga hortegay, isla markiina mataqaanaa shaqaaqadaas waa la joojiyey. Gacanta ayaana hadda lagu hayaa, baaritaan ayaa socda, guddi ayaana loo saaray. Insha Allahu tacaala waxaana rajayneynaa inay kasoo bixi doonto wixii dhacay iyo kadabategiisa insha Allah.
Halkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo isagoo Kismaayo ku sugan khadka telefoonka si toos ugu jiray.